Mar kale iyo kulanti wacan, daawadayaal, meel walba oo aad uga sugantihiin daafaha caalamka ama aad nagala socotaba. Israa'iil oo qorshaynaysa inay dhowaan saldhig ciidan ka furato Berbera iyo nawaaxigeeda. Hogaamiyaha dalka Iiraan oo ka maran musuq iyo wax isdabamarin. Haddaba hogaaminta Soomaalida oo aynu wada ognahay dhaqankooda, wax ma ka baran karaan Iiraan iyo hogaamiyahooda? Sida uu saaka qoray jaraa'idka Maraykanka ee Bloomberg, ahna jaraa'id ay leeyihiin Yuhuuddu, Israa'iil ayaa qorshaynaysa inay saldhig ciidan oo ay kala dagaalanto Xuutiyiinta ka furato Berbera iyo nawaaxigeeda. Israa'iil iyo Imaaraadka oo ka midaysnaa aqoonsiga Yuhuudda ee Somaliland oo ilaa iyo hadda meel gaarila ayaa labadaba waxaa ku socda dagaal ba'an oo la saadaalinayo in aysan ka soo kaban doonin, beddeli doonaanna juqraafiga siyaasadeed ee gobolka. Haddaba madaxda Somaliland ayaa geed dheer iyo mid gaaban u fuulay sidii ay uga agdhowaan lahaayeen Yuhuudda, laakiin durtaba waxaa isbeddelay siyaasaddii gobolka, waxaana aad u wiiqmay xooggii Israa'iil, taas oo saldhig ay ka samaysato Soomaaliya ka dhigi doonta mid aan innaba suuragal noqon doonin. Sarkaal Iiraan ah oo ka warramaya guulaha Iiraan iyo waxa sababay ayaa warbaahinta u sheegay inay sabab u tahay anshaxa suuban iyo madaxda dalka. Asaga oo sharaxaya anshaxa hogaamiyaha cusub ayaa waxa uu yidhi: "Hogaamiyahayaga gurigiisu waa kiro oo xataa guri kuma laha Tehraan. Waa nin ku nool guri uu kiraystay. Tan kale, saraakiisha maanta taariikhda qoraya oo jilbaha dhulka ugu dhuftay dadka dunida ugu taajirsan, ayaguna waa wada sabool." Haddaba Soomaalidu dacaayadda ay Sacuudiga ka baratay ee ah in Iiraan aysan Muslim ahayn ma ahee, suurtagal ma tahay inay wax ka bartaan, siiba anshaxa dadaalka iyo daldhiska? Waa anigoo awariya Jabarti Yaxyo idin leh Daljir isha ku hay lana soco si aad u hesho guud ahaanba wacaalaha dunida iyo xiisadda Bariga Dhexe.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.